Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha goobaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roonle aan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo faahfaahin ka bixiyey rabshado ay dad ku dhinteen oo ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Taliyaha cusub ee booliska Puntland Cabdirasaaq Afguduud oo xilkii si rasmiya ula wareegay. Xildhibaan ka mid ah mudanayaasha mucaaradka ugu jira golaha wakiilada Somaliland oo gaashaanka ku dhuftay inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu iscasilo. Wasiirka maaliyadda Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland. Xarakada Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Qarax ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si rasmi ay dowladda federaalku ula wareegtay. Qodobada dibadda aan idinku hayna warka telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: weeraro kala duwan oo ka dhacay Istanbul iyo weliba Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiinayo anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara.